Kulankan lagu daahfurayey bandhigga buwaagta cusub ee afka Ingiriisiga ee manhajka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Waxbarashada ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Professor Cabdilaahi Yaasiin, oo ka waramay heerarkii kala duwanaa uu soo maray manhajkan iyo qaabka loo soo daabacay.
Buwaagtan oo markii ugu horreysay Somaliland loo qoray loona soo daabacay ay ka kooban yihiin buwaagta luqada afka Ingiriisiga ee dugsiyada sare ee Somaliland, buwaagtaasoo ka kooban fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee secondary-ga, dugsiyada sare ee secondary-ga ee Somaliland. Bugaagtan, maadaama intii xornimada Somaliland dib ula soo noqotay caruurta reer Somaliland ay buwaag la-aan xagga luqada afka Ingiriisiga ku sugnayd, waa markii ugu horreysay ee intay aqoon-yahanadaasu isu tagaan ay ubadka reer Somaliland ee dugsiyadeenna ku jira ay u diyaariyaan buwaag tayadoodu aada u sarreyso oo luqada afka Ingiriisiga aha.
Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hema ayaa isna iftiimiyey doorkii ay ku lahaayeen iyo dadaalka Wasaaradda Waxbarashada ay ka gashay buugaagtani.
Waxaan anigu xusi lahaa runtii kaalinta ay ka qaadatay wasaaradda iyo xafiiska manaahijtu, oo runtii iyagu ku dhiiraday in ay dabagal ku sameeyaan sidii buwaag taya leh oo xagga luqadda ay usoo bixi lahayd. Buwaagta Ingilishku way ka duwan yihiin maadooyinka kale runtii la qorayay ee aan daabacaynay. Tusaale ahaan, maadooyinkii saynisku waxay noqdeen maadooyin iyagu generic ah oo runtii dee wax adduunyadoo dhan ka dhexeeya, oo marka chemistry, biology iyo physics laga hadlayo, waa maadooyin dee cilmigooda adduunka o dhan ka dhexeeyo, si isku mida loo qaato. Maadooyinkii kale, Carabiga iyo tarbiyaddan, waxay noqotay wax dee diintii ku salaysan iyo luqadii aynu hore usoo dhigi jirnay. Soomaaliguna wuxuu noqday maadadeennii dee suugaantii afkeenna ahayd. Laakiin Englishku waxay noqotay, haddaynu isnidhaahno adduunkii kale cilmigii wax ka soo amaahda ama ka soo guuriya, wax dhaqankoodii iyo ku fadhiya afkoodii. Marka waxay noqotay runtii in waxa buwaagta ku dhex jira ay noqdaan wax dhaqankeena aan ku habbooneyn. Marka waxay noqotay markii ugu horreysay ee buugaag ku fadhiya dhaqankeenna iyo wadcigeenna iyo sawiradii iyo islaamkii iyo diintii ku fadhiya markii ugu horreysay lasoo saaro ay runtii noqotay.
Gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online ee Somaliland, Siciid Cabdilaahi Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay in gacan laxaadle ay ka siiyeen Wasaaradda Waxbarashada in buwaagtan ay noqdaan qaar taya leh oo gaadha standardkii looga baahnaa.
Farxad bay runtii noo tahay jaamacad ahaan, jaamacadda Islamic Online University, inaanu ka qayb galno shaqadan runtii qiimaha badan leh ee initiativekeeda ay wasaaraddu lahayd, iyadoo la kaashanaysa runtii Hema Publisher. Wasaaraddu runtii waxay noo keentay body iyo haddii beed maayo outlinekii iyo macnihii macallimiintu shaqo runtii ay soo in badan kasoo shaqeynayeen bay noo keeneen. Waxaanay runtii ahayd hawsha iyada inaan standard soo gaadhsiino level ay noqon karto international level, ardayguna uu fahmi karo. Marka runtii waxaan la kaashanay khubaro disciplines kala duwan, runtii halkan qaar ka mid fadhiyaan, qaarna maqan yihiin, oo areayooyin badan ku kala takhasusay. Shaqadaasi runtii waxay nagu qaatay 8 bilood inaan kasoo shaqeyno, annagoo mar walba updates iyo kala qaadanaynay wasaaradda iyo Hema.
Ka mid ah aqoon-yahankii iyaguna ka qayb qaatay diyaarinta manhajka cusub ee luqadda Ingiriisiga ee dugsiga sare ee fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ayaa iyana ka waramay qiimaha uu leeyahay manhajkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay sanadkan soo bandhigtay barnaamijyo aada u qiimo badan oo ugu horeeyo manhajka qaranka oo noqonaya kii u sarreeyey ee dalka loo sameeyo.
Maadadaas oo runtii ahayd ka mid ahayd manhajka cusub ee lasoo daabacay ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hema, taasoo runtii sababta ay imika uga dambeysay kuwii kale ama maxaan ku dhahay maadooyinkii kale, sababta uga dambeysay ahayd iyadoo oo runtii u baahnayd hawl badan, sida ay sheegeen khubarada farsamo yaqaanada. Taasaa suuragelisay runtii dadaalka Wasaaradda Waxbarashada, dadaalka shirkadda Hema iyo dadaalka maxaan ku idhahdaa Islamic Online University iyo dadaalka khubarada la shaqaysay intaasoo dhan. Runtii taasina waxay ku suura gashay hogaaminta Wasaaradda Waxbarashada iyo hogaaminta maxaan ku idhahdaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaana si rasmiya loogu qaybiyey buwaagta dugsiga sare ee manhajka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee luuqadda Ingiriisiga dhammaanba iyo gobolada iyo degmooyinka dalka ee shirkadda Heema.